Aad baad umahadsan tahay, madaxweyne. Waxaa si toosa khadka magaalada Gaalkacyo ugu jira madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu golaha 88 waa marti noogu ah. Madaxweyne, marka hore aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay iyo sida aad noo soo ajiibtaba, kuna soo dhawow golaha 88.
Waa mahadsantaha adeer, waa waraysiga, waana idin salaamaya dhammaantiin waan salaamay.
Madaxweyne, bal marka hore warbixin waxaad naga siisaa bal xaaladda guud ee Puntland iyo weliba gaar ahaan magaalada Gaalkacyo hadda aad isku sugan tahay.
Adeer, dalku waa fiican yahay, nabadgelyadiisu aad bay u fiican tahay, wax shidaa iyo wax shaqaaqa ah oo ka jiraan ma jiraan. Nimankii buurahaas ku jirjirayna waktigooda waa iska gabaabsi, waayahana wax shidaah oo la socotaan kule waad ogaan lahaydeen oo wax dila iyo wax dhiba iyo wax shaqaaqaho ay ka sameeyeen ma jirto. Ciidamaduna shaqo fiican bay qabteen runtii. Wax hadda culays ahoo zaa-id ay nagu hayaana ma jirto. Waxaan rajeynaynaa dhowaan dadku inay dhulkaas safe weeye, Galgala iyo matalan gaar ahaan iyo dhulkaas ay hore u joogi jireen. Dalka intiisa kale dee waxyaabaha yaryarka ah oo iska dhacdhaco oo qabiil islaayay iyo wax noocaasa mooye, laakiin wax amni darra ah oo waddanka ka jirtaa ma jiraan. Wadankuna waa safe wey, waa nabad weeye. Maantadan hadda nimankii ajnabi ahoo Boosaaso kasoo hor kaxaystay baa hadda Gaalkacyo igu yimid. Wadanku nabadgelyadiisu aad bay u fiican tahay, taasaana ugu muhiimsan dalka runtii, wadanku inuu nabad noqdo. Wax hadda incidentkii bishii Abriil ee sanadkan bilowgiis ka dhacday Garoowe oo ka dambeeya ma jiraan. Hawshaas aad bay u fiican tahay, nabadgelyadu waa taam. Gaalkacyo waa magaaladu hadda way degan tahay, aad bay u fiican tahay, wax shidaa kama jiraan. Dadku nabadda waa qaatan labada dhinacba. Shaqooyinka caadiga ahaay oo magaalada laga waday oo bilicdeeda ahayd iyo hagaajinteeda unbaa ka socda. Aniguna shalay maahay daraad baa nimid oon kasoo tegay meeshii ahayd Xamar ahayd oon shir kaga qayb galay. Magaalada nabadgelyadeeda aad bay u fiican tahay runtii. Dagaalka ka dhacayna dagaal ku talagala muusan ahayn, wax iska dhacay oo unfortunate oo nasiib darraa iska ahaa. Annana kuma aanaan tegin, qorshahayagu kuma jirin. Haddana hawshiisii waa iska soo afmeerantay oo waa iska gabagabo. Gaalkacyo marka aad bay u fiican tahay, wax shidaa hadda ka jiraahay ma jiraan. Waxaan rajeynaya Ilahay idinkii inaan waxba kasoo laaban oo dib dambe aysan shidadii ka dhacday wax lamida aysan uga dhicin. Marka dalku adeer waa amni weye, waa nabadgelyo, waa la fiican yahay, barwaaqan ku jirna alxamdulilah.
Aad baad umahadsan tahay madaxweyne. Ganacsigii iyo dadkii ka barakacay iyo bal hadda sida ay magaaladu bal sida ay tahay in dadkii kusoo laabtay iyo ganacsigii inuu dib u furmay oo magaaladu ay sideedii kusoo noqotay, bal iyana warbixin kooban naga sii magaalada.
Adeer, magaalada waa fiican tahay, ganacsigu waa soo laabtay, dadkuna waa soo laabtay, iskuuladii waa furmeen, wax shidaa ka jiraan ma jiraan, alxamdulilah aad bay u fiican tahay. Mashaariic xoog laa ka socoto oo dawladda ay ka funaysay oo suuqaq leh oo stationa bolice leh oo madaxtooye leh, waxaasi wasaaradihii oo dib u dhisanaya xarumahoodii. Hawlahaasina aad bay u socdaan. Shaqada caadiga ah, rutiinka caadiga ah dadku galeen, wax dhibaata iyo xasrad ah oo hadda ilaa hadda ka jira ma jiraan. Wixii kaloo hadee waa lasaga toghaynayaayo dee nabadda mar walba waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, in wakti la geliyo, in juhdi la geliyo, in dadka dhanka kala jooga oo koonfurta Gaalkacyo jooga laftigoodu xiriir dhow iyo wada shaqeyn xagga amniga la yeesho. Cid ku faa'iidaysa ma jirto, iyana waa ogyihiin, annana waa ognahay. Marka nabadgelyada dalka in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka way fiican tahay, dadkana waa soo laabtay, wax shidaa jiraan ma jiraan.
Marka laga soo tago qodobadii lagu heshiiyey la fuliyey sidaan filayo, soo ma jirin in wadahadal dhinacyadii ay isugu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan arrimihii bal muranka iyo khilaafka dhaliyey? Ma jiraan wakti la mudeeyey oo wadahadalkaas uu furmayo?
May, wakti badan hadda lacag ma jiraan, laakiin dadku awal bay wada hadli jireen, hadalku mar walba wuu furnaa, wadahadal xiran ma jirin.
Dadku way wada hadlaan, ganacsatadu way wada hadlaan, way wada shaqeeyaan. Dadka isimada ama nabadbanada ama cuqaasha ah, traditional leadersku laftu intaa waa wada hadlayaan, odayaashu waa wada hadlayaan. Laakiin hadda wadahadal structure ahoo qaabsan weli bilowday ma jiro. Waase rajeynayna inuu bilowdo oo wixii hadda waxaa dhaliyey in laga wada hadlo si aan waxaa kale mar damba u dhicinin, nabadana loo sugo, amniguna usugnaado, xasilooniduna aysan mar dambe u dhuminin. Marka laakiin hadda wax oo qaab siyaasadaysan oo ama siyaasadu ku jirto ka dhex muuqato oo wadahadal bilowday ma jiraan. Laakiin wadahadalka oo dadka shacabka iyo si dadka dhaqanka iyo nabadoonada iyo ganacsatada mar walba isagu waa iska furan yahay, marna ma xirmo.
Marka ma jira wadahadal siyaasadeed? Waxaan ognahay in maamulka Galmudug ee la sameeyey iyo maamulka Galmudug oo ah kii hore magaalada Gaalkacyo ka jiri jiray inuu ka bedelan yahay oo ah mid maamul goboleed u dhisan, iyo maamulka Puntland oo iyagu arrimo siyaasadeed mar walba isku hayay, in arrimaha Gaalkacyo ay wadahadal ka galaan. Arrintaa ma isku afgarateen?
Ayo dadka degeni ayaga budhigo u ah nabadeeda, wadahadalkeeda. Dadka Gaalkacyo degan ma dad meel kale ka yimid, laba dhinacba dadka budhigaha u ah oo saldhiga u ah oo asalka u ah oo nabadda Gaalkacyo ay aada khusayso oo ka wada hadlayahay dadka Gaalkacyo degan wey. Dawladdu facilitation bay subin kartaa iyo fududeyn iyo tashiilaad qaabkii loo wada hadli lahaa. Haddii arrin siyaasadeed ay jirto oo ay daruuri tahay lagama maanta in laga wada hadlo, taas marka dee waa arrin kale. Laakiin hadda arrinta Gaalkacyood waxaa saldhiga u ah oo lagama maarmaanka oo hadhowtana raba inay fuliyaan lagu heshiiyey waa dadka deegaanka wey.
Aad baad umahadsan tahay, madaxweyne. Bal waxaanu aadi doonaa dhinacayo magaalada Muqdisho oo dhawaan ka timi kagana qayb gashay shir looga hadlayay bal 2016-ka ee hiigsiga oo ah xilliga ay dowladdana dhamaato dhinaca laga aadayo. Waxaana kasoo baxay warmartiya 7 qodob ka kooban. Bal marka hore warbixin naga siiya shirarkaasi iyo arrimaha ugu muhiimsanaa ee laga hadlayay iyo bal xaaladdu siday ahayd.
Meesha waxaan tegay laba shir. Shir wuxuu ahaa shirkii New Dealka higsiga cusub la oran jiray, oo shirkaasi 2 sana hadda New Dealku socdaa. Confusion badan baa ka jira, dadku ma fahamsana. Khudbadeediina waa ku sheegay New Dealku waa tii la yidhi lacag baa Soomaaliya lagu aruurinayaa. Dad waxay u qaateen marka in lacag balaayiin dollar la sameynayo, kabacdina haweeye iyo jidad iyo airporton iyo dekede iyo dadku ay wax badan arki doonaan. Lakin waxay fahmeen waxa weeye New Dealku awalba dhaqaala intii soo geli jirtay Soomaaliya oo adduunka ugu deeri jiray ugu deeqayaan, laakiin qaabkii wax loo maareyn jiray oo loo farsameyn jiray oo Soomaaliya looga howlgeli jiray unbaa isbedelay. Laakiin dhaqaalihii iyo wixii loogu talagalay Soomaaliya geli jiray wax ka badan oo dadku ay la helayaan ma ay jirinin. Marka khaladka fikirku oo khaldan la haystay waxay ahayd New Deal inuu yahay new program. New program ma ahayn. New Dealku waa new way of engagement bay ahayd, qaabka Soomaaliya loo engage garaynayo. Marka confusionkaas wuxuu keenay dadkii inay qawadaan barnaamijka. New Dealkan laga hadlaya maxay tahay oo intaas waxaa lacagaa la barasgelay, wax isbedele oo dhulkii on the groundna ma jiraane. Marka waxaan isla soconin fakerka dadka shacabka Soomaaliya iyo fakarka nimanka ajnabiga gaalada ay wateen ayaa shaqa isku lahay. Marka laisma fahminin. Marka waxyaabaha laga hadlayay waxaa kamid ahaa in bahalkaasi uu si waadaxa loo wada shaqeeyo, transparencyga iyo accountabilityga ay muuqato, dadkuna ay fahmaan waxa New Dealku yahay. 3 sano oo ah programkiisu, hal sanaa hartay, 2 sanaa dhamaatay. Halkaasoo soo socotana si taxadar leh oo wanaagsan looga howlgalo, magaratay, oo dadku ay fahmaan waxa New Dealku yahay. Haddii markaa na ansaxana oo khibradda hadda laga qaatay iyo experience dadku ay ka qaateen New Dealka, in hadhowto haddii barnaamij cusub abuurmi doono kaa laftiisa tala midaysan lagu galo oo iyadoo la fahamsan yahay waxa uu yahay, aysan nagu dhicin faham daradii hadda New Dealka aysan nagu dhicinin. Marka dadka loo diyaariyo, la fahamsiiyo, Waxay imaan doonaan ay yihiin waxa iyagu ay marka New Dealku wuxuu ahaa loogu talagalay wadamada la yihahdo fragile stateska, wadamada nugul sida Soomaaliya iyo Liberia iyo Sierra Leone iyo East Timor iyo Congo iyo wadamada noocaasa, in qaabkii loola dhaqmi lahaa, maadaama ay wadamo nugul yihiin, qaabkii loola dhaqmi lahaa weeye New Dealku. Oo barnaamijkaas ku bilowda saasay ahayd. Wuxuu ku bilowday barnaamij la oran jiray G7+, oo waqti waagi anigu aan bara ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka qorsheynta aan bilownay. Marka in Soomaaliya meelihii hadda aada loogu bilaabay arrintaasay ahayd. Shirkaasuu ahaa marka oo qaabkaas u dhacay hal maalin buu ahaa. Shirka kale wuxuu ahaa shirkii laga hadlayo 2016. Waa la socotaayo, waxaa la yihahda consultative forums baa la suubinayay, goboladii baa la aaday, dadkii wax lasoo weydiiyey. Anaga Puntland ahaan ma aanan rabin in la yidhaahdo Garowe keliya hadashay ama caasimadda keliya laga hadlay. We have to waxaan ku talagalay in dadka Puntland codkoodu meel walba la dhegeysto. Dabcan tuulo kasta iyo degmo kasta maanaan tegi karin, laakiin lix degmo oo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Baran iyo Tukaraq ayaanu ka qabanay. Dadkuna waa ay hadleen, fikirkooda ay cabirteen. Xataa keliya kamay hadlaynin maxaa la qaataa deegaan iyo 4.5, mid walba ciladiisa iyo mushkiladihiisa ay dadku ka hadleen si wanaagsan oo aan hore loo arag ee dadku ay runtii cabirkooda u dhiibteen. Kabacdina de anagu fartiintaasaanu qaadnay, Xamar geynay. Dad baan matalaa, dadka haddaan madaxweynaha u ahayna codkooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda in la geeyo meeshii arrinta laga hadlayay ayay ahayd. Sidoo kalena dad badan oo kalaa yimid, gobolada kale Soomaaliya ka yimid, siyaab badan oo bay dadkaasu ayana u hadleen. Qola tiri anagu 4.5 waa rabnaa waa jiraan, qolooyin kaloo kasoo horjeedaya waa jiraan, qolooyin aan fikirka haysan inay jiraan waa dhici kartaa. Lakin waxaan aaminsanahay hadda masalan sida Puntland looga qabto oo kale, hadda Galmudug oo kale waxaa laga qabtay Cadaado keliya, gobolkaas Koonfur Galbeed waxaa laga qabtay Baydhabo keliya iyo Xamar oo dad kale loogu qabtay. Jubbaland saddex meelood baa laga qabtay sida la ii sheegay, oo aan umalay inay tahay Garbahaar iyo Dhobley iyo Kismaayo. Dadku way hadleen, marka fikirka waa lagu kala duwan yahay. Kaasaa anagu geynay. Wixii hadda detail haddaad iga wareysataana waa idinkugu dari karaa.
Okay, marka madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Kolley sida meesha waxaa kasoo baxay kala qaybsanaan dhinaca fikirka ah oo dadku ay aragtiyo kala duwan, weliba mas-uuliyiintii shirka ka qayb gelaysay ay ka booqatay. Waktiguna waa waktiga uharay hadda dawladda hadda joogtaa waa wakti aada u yar. Marka ma jiraan tanaasulaad iyo isu soo dhawaansho ka dhex muuqday afkaartii iyo fikradihii aad kala qabteen madaxdii meesha joogtay?
Dalka horta cid walba waa og tahay waxa iyago ay rabaan 100% inaysan helaynin, sababtoo ah dadku waxbaa la wadaagaa. Khasab wey in la compromise gareeyo oo laisu tanaasulo oo waxyaaba badan laga hadlo oo tanaasul la sameeyo waa muhiim jiddan. Sababta waxaa wey hadii kale qumbaha mid haystaa ma shaqeynaysa. Waa in dadku ay wada hadlaan, la wada hadlo. Hadda anu markaan tegaynay, narrativeka iyo hadalka 4.5 ku aad ban looga Soomaalida laguma hadli jirin, oo runtii waxa laga hadlo ma iska taboo iska ahaydo. Waxaas un form gentleman's agreement ka ah oo aan sharciyada haysan. Yani 4.5 sharcina maaha, dastuurna kuma qorna, charter horena kuma qornayn. Isafgarad bay ahayd siyaasadeeda lagu gaaray Jabuuti 2000. 16 sanaa lasoo isticmaalayay. Hadda saan hore u sheegayna waxa weeye weysadaas salaado badan baa lagu tukaday. Hadda weysadaas waxaan umalaya inay burtay oo hadda aysan Soomaaliya ushaqeyn doono anymore. Sideedana 4.5 lama jaan qaadi karto horumarka Soomaaliya ka socdo siyaasadeed. Dadku waqtiyo badan oo kala duwan bay soo mareen, waqti oo islaayay oo qabiil isu dilay, waqti qabqable dagaalo lasoo maray, maxkamado, dowlado kala duwan oo kala dambeeyey oo ahaa kumeel gaaro, kabacdina dowladda hadda jirta.
Marka tadawuraadkaas tirada badan Soomaalida ay sameyneysay iyo meesha hadda aan joogno oo wax awood qaybsigu waa meeshiisii. Marka waxaan leenahay anagu adduunyada sideedana waxaan rabaa dadka dimuqrasiyadda waxa weye the majority rules, yani majority-ga ayaa wax ruux xukunta. Laakiin sida masalan hadda Maraykanka aad joogtaan oo kale, waxaa jirta waxa la yihahda the tyranny of the majority. Waxa weeye majority-ga laftigeedu laba run inay noqoto jaa-iriin dadka dhiba oo inay majorisadooda wax ku dhibaateeya. Marka waa in la protect gareeyaa oo la ilaaliyaa xuquuqda dadka minority-ga, minority rights. Waxa weye the majority rule and the minority rights. Marka annaga waxaan rabnaa Soomaaliya inuu adduunka la jaan qaado, dadku ay deegaan matalaan leeyihiin. Marka Xamar joogo oo xildhibaanada ahi, waxaa laga yaaba cidna inaysan matelin, qabiil bay matalaan qabiil. Laakiin qofku markuu deegaan leeyahay wuxuu ka fakeraya deegaanka uu ka yimid, iskuolkiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkeedii, ceelasheedii, biyo. Qofku deegaan buu matalaa, qabiil ma aha. Maana waxa weeye nidaam yani wanaagsan oo rabno inaan u gudubno loo baahan yahay. Inta qofku oran lahaa qabiil, qabiilku dee ninka jooga, maxaa la yidhaahda, Caluula iyo ninka jooga Qarjiqood oo yani waa isku qabiil, laakiin haddana wax danoo hadda ka dhaxaysa oo ma ay jirto. Marka waxaa la rabaa qofku matalaad shacab oo dhabi inay jirtaa la rabaa. Lakin ma loo baahna in la yidhahdo odayga maalin qof soo xulayo oo waxaas in laga gudbaa loo baahan yahay. Marka anagu fikirkaasaanu gelinay, waxaan aaminsanahay fikir dad badan Soomaaliya qabaan. Waxaan aaminsanahay in fikir waktigiisii hadda la joogo ay tahay, ay arrintaas bisishahay. Marka loo baahan in loo sharxo, lagana doodo, kabacdina go'aan masiiriya dadku laga qaato. Laakiin waxaan ogahay weli dad ku dhegan inay jiraan. Marka cabsida haysa dadka ku dhegan weli 4.5 lafteeda wax loo baahan in la address gareeyo oo sidii saxda ahayd loo address gareeyo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay qabaan iska fear unfounded oo aan base lahaynba, moogta inay ka qabaan ka guuritaanka laga guriyo 4.5 oo isleh xaqiinima laydinku dulminaya ama minority baa tihiin. Laakiin waxa weeye taa waxaa loo baahan yahay dadka fikirka kala qaba dhul ka mid nahay inaan runtii taa ka shaafino, dadkana loo sheego, la yidhaahdo haddii qofka meritkiisa lagu soo dooranayo, xataa qabiilku ka dhowto micno badan ma yeelanayo. Xataa qofka deegaanka ka soo baxayahay khasab maaha inuu yahay qabiilka meeshaa degan majority-ga inuu qof soo baxo. Soomaaliya 50 sano ka hor baanu ku soo dooran jirnay dad aan deegaan laga soo dooran jiray, xataa dadka ugu badan meesha aan ahayn. Marka taariikhda dib aan u milicsano, aanu dib u raacno. Yani imagine Hargeysa ayaa wax laga soo dooran jiray Cumar Dheere, nin Ogaadeen laga soo dooran jiray. Hargeysa laga soo doortay nin dadkaa laga tirada badan yahay oo lahayb sooco. Cabdicasiis Madaxushi oo ortablaha waxaa laga soo doortay Xamar. Yani laba waxaa laga soo doortay Bulo Burde. Marka waxa weeye dadku 50 sano ka hor bay ahayd iyo 40 iyo dhowr sano ka hor waxaan ka hadlaynahay. Marka in dib loo celiyo hadda la yidhaahdo waxaan qabiil ahayn lama gudbi karo, aniga sax uma arko. Waxaan aaminsanahay dadka in fursad la siiyo, caqliyadda shaqayso, aanu yeelano aragti ka fog midaan aanu ku soo gudubnay 16-ka sano. Hadday faa'iida lahayd 4.5 waa soo aragnay, hadda waxaa loo baahan yahay laga gudbo. Waxaan rajaynaynaa marka in hadis hadda 100% aan laga guri karinin, ilaa xad in laga guuro oo hadda at least dialogaasi discussionkaasu bilowda waa lagama maarmaan.
Okay, marka la fiiriyo kala qaybsanaanta ka muuqatay maamul goboleedyada iyagu meesha isugu yimi, oo masalan ba Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu aragti kala duwan ka qaba habka loo gudbayo 2016-ka, maxay ahayd fikradda iyadu mas-uuliyiinta dawladda hadda maamulaya ee waktigoodu dhammaanayo ee laga hadlayo bal meesha laga aadi lahaa, iyagu maxay qabeen?
Dadku dadkaasi wax la wadaagaan ka mid yihiin oo fikradaasaa laga yaabaa inay kala taageersan yihiin ama ay rabeen in iyagu hadda qolo mas'uulka mas'uuliyadda federaalka ah oo yiri aniga barnaamijkaasaan taageeraya ma jiro. Laakiin dabcan fikradahooda leeyihin, dadku bini aadan weeye, fikirkooda oo siyaasiyiinna wey, fikirkooda siyaasiga waa ay leeyihiin. Laakiin hadda mid muuqatay meesha maysan ahayn except inay lalahaa ala heshiiyo, alisu soo dhawaado. Waa laga yaabaa in loo kala dhow yahay fikradahaasi oo 4.5 dadka u kala dhow yihiin.
Oo mas-uuliyadda laftigooda qaarna aad moodo inay taageersan yihiin, qaarna laga yaabo inaysan aada ugu qanacsanayn. Laakiin anigu dee kama afqaadin oo ma oranin hebel adu maxaad aaminsan tahay iyo hebel maxaad aaminsan tahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka oo isagu shala hadlay, waxa oo weliba soo xiray shirweyne ururka dhalinyaradu ay lahaayeen oo arrimaha kaga hadlay, ayaa waxaa ka muuqatay hadaladiisii maruu ka hadlaya 4.5 iyo aragtidiisa in 4.5 uu yahay kan isku haynaya ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo inta laga gaarayo midnimo Soomaaliyeedna ay habboon tahay in waddada la qaado, inkasta oo uu ku sheegay wax dhib badan. Aragtidaasu see u muuqataa?
Madaxweynaha hadduu fikirkaa qaban waa kasoo horjeedaa, mana aaminsani. Hadduu aaminsan yahayna waa koley fikir khaldan ba aniga ila tahay. 4.5 Soomaaliya iskuma haynaysa, Soomaaliya way kala diraysaa, siday isugu haynaysaa? Ma qabiil ba dad isku hayn kara iyo waxa noocaas? No. Dadku markay rajo qabaan, markay aragti fiican leeyihiin, markay ay mustaqbal siyaasadeed wanaagsan dadku arkayaan, markay arkayaan in qabiil loo gudbayo, qarannimo iyo dowladnimo loo gudbayo, markii matalaad shacbi oo dhabahi dadku ay cid ay matasho oo accountable ahoo hadhowto lala xisaabtami karaahe ay dooran karaan oo ay rabaan ay soo gudbisan karaan, markaasaa la gaari karaa midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo iyo lagu wada hadli karaa. Laakiin 4.5 aan taagnaan aniga xal ima muuqato.
Madaxweyne, marka hadda sida ka muuqatay wadahadaladii lidheeraa ee Muqdisho aad ku yeelateen, haddana aad 10-ka January aad u ballanteen magaalada Kismaayo, haddii ay dhacdo in qolooyinka 4.5 ku dhegan ay ka booskooda ka tanaasuli waayaan ama aragtidooda, idinku diyaar mautiin inaad ka tanaasushaan idinku eegaya danta Soomaalida?
Ma hada tanaasulku moogta waxaa la yihahdaa it takes two to tango, moogtahay. Waxa waaye ciyaartu iskaba turmayso. Waxa weeye haddii aan dhanka kale aysan tanaasul waftigooda sameynin, hal dhinac weligood ma tanaasulayaan. Actually dad ummadeena Soomaaliyeed tanaasul kusaabsan 4.5 way soo sameysay, 16 sana lagu soo dhaqmayay. Maalinta Jabuuti lagu karkarinaya anigu waan joogay, wakti yar kahor inta shirku uusan bilaaban fikirkaa uu socday waan joogay. December 99-kii, January 2000 Jabuuti aan joogay, waana ogaa markii waxaan la wadwaday. Waagaas xataa layaabay nala ahayd qaabka noocaas wax loo qaybsan karo. Haddana waa taas hadda sharciyooday, waa moodaba in hadda lagu dooday oo laga dhigay sharciga, magarata. Marka waktigeedi waa lasoo qaatay, tanaasul badanna waa soo subinay, ummadana badan Soomaalina way Soomaaliduna way usoo tanaasushay. Marka waktigeedi waa la gaaray laga gudbi lahaa, aniga say ila tahay. Dadkuna waa diyaar inay gudbaan. Nin siyaasiya oo siyaasi isagu dan leh de waa gaar, moogta, raba in wax ku qunsado. Laakiin waxaan aaminsanahay majority-ga Soomaalidu meel kastaa joogaani waxay diyaar yihiin in nidaamka nidaam ka wanaagsan, ka dowladsan, ka horumarsan inay helaan, inay diyaar yihiin baan aaminsanahay.
Okay, sida ka muuqata warmurtiyeedkiini kasoo baxay shirkiini magaalada Muqdisho, qodob kamid a oo dhigayay in labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, in mar la wada dhiso, ayaa waxaa ka muuqatay in midna lagu soo xulo deegaan, midna qaab beeleed, oo aad moodo in labadii dhinac baa laga kala qaatay. Aragtidaasi ma isla qaadateen? Mase jidhaa inay mase muuqataa inay tanaasul isu soo dhawaansho ay muujinayso arrintaas?
Aqalka sare marna qabiil laguma soo doortay. Aqalka sare waxaa lagu soo doortaa deegaan, gobolaa lagu soo doorta. Wuxuuna masalaa dabcan interestka iyo wuxuu rabitaanka gobolada federaalka ka suubsan ayuu aqalka sare u matalaa. Weligiisna 4.5 lagu soo xuli mayo, caqlina ma aha oo qaab noocaas suurtagalna lagu soo xulo aqalka sare. Waxaa la isku haystaa waxa weye aqalka hoose sida loo soo xulayo. Kaa kale mura ka sare mura kama taagna, waa gobollo iyo federal states oo lagu soo xulaya. Laakiin kan la isku hayo oo dooda ka taagan tahay aqalka hoose weeye, oo loo baahan yahay laga gudbo 4.5, loona gudbo nidaam ka wanaagsan oo constituency ah oo deegaana loo gudbo.
Waa gartay. Muxuu yahay haddaba doorka beesha caalamku ay ku lahayd wadahadaladiinii iyo arrimihii aad u fadhideen magaalada Muqdisho? Marna faragelin ama talooyin mayna ka siinayeen arrimahaas?
Beesha caalamku waxay u yimaadeen waxa weye facilitators weeye, fududeeyaal bay ahaayeen iyagu, laakiin dooda iyo discussionka kuma jirinin. Way isku dayeen markii xoogaa lakala maadaan inay isu dhaweeyaan oo laba dhinac la hadlaan.
Door fiican runtii Shariif ay qaadanayeen. Ilaa xad laftiga na dhibaysa moogta Soomaali baa nahayo, waxay anagu isku celceshanaa loo qaataa moogta in hadda wiil yar oo ka yimid Denmark iba hadda wax noo yeerayahay, dhib bay nagu tahay, ma garatay. Soomaali baa nahay, annagu aan wax kala qaadano, annagu aan wax isu quurno, annagu aan isdhegeysano, taasaa fiican runtii. Hadda in hadda ninkaskay iyo qofka toona mana soo dhex galo haba wax noo qaybiyo oo yidhaahda saana aniga ila fiican, aniga waxay ila tahay in laga wanaagsan yahay. Annagu waxaan nahay weliga ahaan jirnay proud nation, dad waxaan ahayn dignity le, sharaf leh, karaamo leh, ilaashada maaragtay soolnimadooda iyo sumcaddooda ilaaliya yaan weligay ahaan jirnay. Soomaalida ma ahayn dad aada raqiis aho runtii. Hadda sida laga dabcay ama sida laysu tusay Soomaalida maaha. Soomaalida waa kala sharaf badan tahay, waana ka dhiiran tahay, waana ka dadnimo fiican tahay baan anigu aaminsanahay. Marka nimanka odayaasha ahi khayr Allah siiyo, wixii kaloo facilitation noo sameeya noo sameeyaan, laakiin anagu haddaan Soomaali doonta annagaa boganayna dilahayna.
Sida lagu ballamay, markaaad soo gabagabaysaan shirarkiina oo aad isku afgarataan qaabka aad u wajahaysaan 2016-ka, waxaad ku ballanteen Istanbul bisha February. Shirkaasi, madaxweyne, dad baa xoogaa aan weli wax warbixina ka haysan, manoo faahfaahin kartaa waxa uu shirkaasi ku salaysan yahay iyo ujeedadiisa?
Adeer, shirkaas waxaan ogahay in shirka la oran jiray High Level Partners Forumka HLPF ka iyo hadda kaa 8da bisha ku dhignay. Waxaan umalinayaa qorshihiisa ka inuu yahay HLPF ka kale ajendaha u weyn uu yahay higsi waxaa la yihahdaa 2016-ka meesha la aadi doono in ajendu yahaan umalaynayaa, mase hubo hadda anu ajenda ma hayo kusaabsan barnaamijkaas, laakiin waa iska qiyaasaya. Waxa weeye in lasoo gabagabeeyo hadda haddii moral doorto oo lagu soo doorto, in haddana la yidhaahdo farsamadii la galay implementation phase-kii. Marka wax noocaas laga hadli doona umalaynayaa, laakiin anigu hadda ajenda hadda aan hayaaho kusaabsan shirkaa ma jiro.
Okay, madaxweynaha maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu soo saaray wareegto uu ku magacaabayo magaala madaxda kumeel gaarka ah ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo halka uu shirku ku dhacayo. Sidee ba kugu muuqataa arrintaasi?
Warkaas maba hayaba anugu, xagee ka dhigay?
Magaalada Buulo Burde waxa uu madaxweynuhu magacaabay
Buulo Burde caasimada ahaato, waa warkaas waa hayo.
Caasimada ay ahaato, shirkuna uu ka dhaco magaalada Jowhar.
Mushkilad maaha, wax wanaagsan wey haddii lagu heshiiyey. Waxay ila tahay isaga kolley madaxweyne inuu ku taxumaysto umalaymayo. Waa labada arrimoodba waan ogaa in Buulo Burde caasimada laga dhigo, waxaa tanna laga dhigo shirka. Waa waxa wanaagsan, rajeynayna inay shiraan dadkaasi isu yimaadaan, nidaam fiicanna suubsadaan, barnaamijkoodana ay dhamaystirtaan. Guriga khayr baan u rajeynaya. Marka shido uma arkaan arrintaas iyada.
Madaxweyne, gabagabadii iyo ayaynu ku jiraa waraysiga, inagoo ka faa'iidaysanaynaa waktiga aynu haysano ayaa hadda waxaa gabagaba ah sanadkii 2015-ka, waxaana la geli doonaa 2016-ka. Adiga oo u rajaynaya shacabka Puntland iyo weliba guud ahaan Soomaaliya iyo waxa ay ku gaaraan 2016-ka iyo horumarka aad ka samayseen Puntland, oo aan ognahay in hadda garoonkii Boosaaso uu gabagaboobay qaybtiisii koowaad, lana bilaabi doono 2016-ka garoonka kale ee magaalada Garowe. Arrimahaas oo dhan aad isku soo xoorinaya ama isku soo duubaya, sidee bay rajada Soomaaliya kugu muuqataa 2016-ka?
Waa fiican. Annaga Puntland rajada iyadu waa 100% cirkaasi mareysa Puntland. Airport kaa ballan qaadnay, ballanqaadka iyagoo ahaa inaan xasuustaan umalinaya hal sano gudahood Puntland inay heli doonto hal airport, 2 sano gudahood laba airport. Labadii kii hore waa dhamaaday, sideedeeda insha Allah ayaan rajeynaya inaan furno oo gacanta ka jarno sanad guurada labaad doorashadii ay doortay ku aadan, inaan ka dhaweyn marka u sheegno in hal sano gudahood lagu helay airport caalami oo international ahoo standardkiisu aada u sareeyo. Kii kale bisha 26-keeda Sabtida ayaanu dhagax dhigi doonaa Garoowe, isna hal sano gudahood inuu kusoo dhamaado ayaan rajeynayna. Sanadka dambe December ilahay idanka laba airport oo caalami ah iyo Puntland yeelan doontaa. Gaalkacyo airport naftigiisu ka dambeyn mayo, waqti aan dheerayn inuu bilowdo ayaanu rajeyneynaa. Airportka Qardho shaqaa ka qabanay fiican, haddana waan rajeyneynaa iyada waqtigeeda la dhamaystiro. Airport kale oo dee degmooyinka fogfog ku yaala laftigoodu In wax ka qabanaan rajeyneynaa. Jidkii Gaalkacyo iyo Garowe bisha January ayuu bilaaban doonaa. Jidkii Lafa Goray shaqadiisa isna inuu dhawaan bilowdaan rajeyneynaa. Jidkii Baran iyo Ceergaabo iyo Ceel Daahir wuxuu bilaaban doonaa, qalabkii hadda loo soo iibiyey isna waa bilaabi doonaa insha Allah sanadka bilowgiisa. Dekadii iyana Boosaaso ballaarinteedii waa ay bilaabatay, baarshadii u horeysay dhawaan bay imaan doonta qalabka waday. Waxaasoo horumar markaa waa ka socdaan. Annaga waxaan rajeynaa insha Allahu markaan meesha ka tagno Puntland oo weji cusub oo niyada waxaan u naqaana anaga Puntlandta cusub, the new Puntland, ayaanu rajeynaa inay taaba qaado oo ay socoto oo amba qaado. Wixii kaloo horumar ahoo awoodnana ama la xiriira de nabadgelyada, reformka ciidamada, reformka shaqaalaha, reformka maaliyadda, reformka cadaaladda, waxaasna shaqooyin socda weeye. Dowladnimada runtii inay dadku ay si dhaba institutions ku dhismaan, haykalka dowladnimo uusan noqon qalfoof maran, laakiin noqon mid cayilan oo jir leh oo dadku ay dowladnimo dhabihi ay dhaxlaan ayaanu rajeynayna insha Allahu. Waxyaabaha kaloo social serviceka oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo iyana si xawliha wanaagsan ayay u socdaan. Alxamdulilah, Turdibi meeshii la oran jiray customkeedii dhawaan buu furmayaa oo ganacsiga Ethiopia iyo Puntland si fiican u bilaaban doona insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. Aad baan u fiican, rajadeeda u fiican tahay. Sanadka 2016-kana shaqooyin kale ayaan qaban doonaa insha Allahu. Mashaariic badan baanu fulin doonaa, gaar ahaan dhanka wax soo saarka ayaan xoogga saari doonaa, kalluunka, beeraha iyo xagaha la mid ayaan rabnaa inaanu runtii xoolaha aada xoog u saarna ayaan rajeynaya, warshadeynta. Waa dadaaleyna. Soomaaliyana sidoo kale guul baan rajeynayaa dhamaanteed, Ilaahay sanadka dambe oo nagu gaarsiiyo yani caafimaad wanaagsan iyo horumar iyo Soomaaliya oo hore u socoto, hore u tallaabsata, dhibtana ka baxdo insha Allah hadii Ilaha yidhahdo.
Aad ayaad umahadsan tahay, madaxweyne. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagoo Gaalkacyo jooga golaha 88 caawa si toosa khadka telefoonka ugu warramayay. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay sidaad noo soo ajiibtay iyo wareysiga aadna siisayba.
Khayr baa idin rajeynaya dhamaanteed. Ugu salaam dadka dhan dhegeysanaya.